Daawadayaal, waxaa si live ah ama si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa khadka toos ugu jira Rashiid Xaaji Axmed oo ku sugan dalka Maraykanka. Rashiid, waxaan wax ka weydiinay xaaladda hadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Rashiid, kusoo dhawow telefishinka caalamiga FT Somali.
Aad baan kuu salaamaya camo, 100%. Falil xamdo waktigaad isiisay iyo sayna wada hadlaynay iyo dhammaan, ma garanaysaa, soomaalinimada iyo ma garanaysaa reer waqooyinimada iyo intoo dhanba kulligeenba ma taqaannaa isku itaal baynu nahay. Maxaa la idhahdaa, Soomaaliya dee in xaafadna xaafad la siiyo oo nin ma garanaysaa madax yar oo waalan haadhe oo ma garanaysaa uu yidhaahdo waxbaan saxiixay. Muxuu ku saxiixi karaa? Saxiixu haysta ma kii Soomaaliya ma haysto, ka Isaaqa xitaa ma haysto, kii Garxajis ma haysto, kii Habar Jecla ma haysto, kii Arab ma haysto, kii Ayuub ma haysto. Soo maad garan? Odaygan waalan new, anigu waxaan ku oran lahaa dadka ha laga qabto. Taasi waa number one. Mana kusii teegaalayo oo dee waad arag tahay oo qofku markuu waalan yahay marba meel ba isku qaadaa. Shalay buu Jabuuti ka yimi, Addis Ababa aaday, waxaa doorashada ku cararaya iyo Habar Yunis nacayb iyo magaranaysa ayay soo bixin. Taas dee idinka idin taalayo, waa xaafadiina iyo gooni bay idin tahay. Haddaan ka hadlo beesha Isaaq, ta labaad, Khaatumo halkana iska istaagtay, dagaal wuu kula dhici waayey inuu soo weeraro, hubkiisiina way haystaan. Ta saddexaad, isagoo kula dhici waayeyba haddana wuxuu isku qaaday Addis Ababa iyo bad baan iibinayaa. War odaygan gaajada haysaa maxay tahay? Saboolnimadu kusoo koray maxay tahay? War ma Soomaaliyaan anigu iibinaya? Warta u hirgeli mayso oo Soomaaliya oo dhan baa ishaa ka eeganaysa. Ilaahu ma Isaaqa ugu horreeye way eegayaan. Odaygani doorashona ma rabo, haddana dhulkii intuu dhulkii Hargeyso dhan buu buubay, haddee badduu ugu jiraa inuu boobo. Uu leeyahay 20 kilometer square ah baan Etoobiya siinay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War dadkan meesha ku noolay miyayn dad nool ahayn? War Isaaqu miyayn isqaban? War ninkan waalan may iska qabtaan? Ninkan cilaaj buu u baahan yahay. Wallaahi wuu waalan yahay, oo bilaahi wuu waalan yahay, oo tallaahi wuu waalan yahay, ma caafimaad qabo. Laakiin maalin maalmaha ka mida uunbuu dareemi. Anugu intaasu maan ku darsanayaa, anoo ah ina Xaaji Axmed Cabdirashiid. Mana raba inaan kusii tiigaalo oo aan ku fogaado. War Isaaqoo iska qabta. Haddii Isaaqoo is leedihiin nin Dhulbahantaa meeshaa ka hadlay, war anugu dan baan ka hadlaya. Anugu reer waqooyi baan ahay. Waqooyiga aad idinku sheeganaysaan anaa ka mid ah, meel uga bixi maayo. Laakiin waqooyiga mataqaana la wada leeyahay, sida Cali Khaliif uu lahaa, war waqooyi la wada leeyahay aynu yeelano, anugu taasaan taaganahay. Haddii ay dhici weydo, dee Isaaqoo isku tashta oo ninkan iska qabta waalan. Annagu raalli kama nihin, kulamana soconno, mana raacayno. Xitaa Isaaqa la socda baanan ogolayn. Gobolka yaga annagaa leh, Ilaahay subxaana wa tacaala annagaa ku sugayna, annagaa isku tashanayna. Soomaalida weyn baan ka mid nahay, laakiin labadiina gobol meeshuu Muuse idin geeyo waka agaabidhe agaabidhe iyo waxaanan karaynba idin hoosgeeyey. Waxa wuxuu la cararaya Ciidagale iyo Habar Yunis buu u diidan yahay inay ma taqaannaa noqdaan mas-uuliyad, ma garanaysaa, ah madaxweyne mid u tartama. Kole Faysal noqon maayo, Cirru u diidan yahay. Waxa iyagaana dhalay xaasidnimada ku jirta. Etoobiya madaxa kaga shubay, uu leeyahay bad baa idinka iibinaya. Baddu hadday hooyadaa leedahay iyo haddii aabbahaa leedahay, dee adigu iibso. Dhulkii baa ku deeqi waaya, baddii haddana u dhaadhacday. Anugu intaasaan odhan lahaa. Falil alxamdu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ruusha Xaaji Axmed, kana soo jeeda gobollada SSC, ahna ma garanaysaa afhayeenka guud ee qurba joogta Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle. Waxaan ka hadlayaa arrinta anigu aan haddeer wado waxay tahay, dadku wuu kala baxay.
Waxna wuu isu yahay, waana la wada dhashay. Gobi waxay taqaanaa dhalashada iyo, ma garanaysaa, wadajirka, laakiin ma aha reer yar oo, ma garanaysaa, dhexda ku jira oo odrhanayo beesha dhexe in Gadabiirsina ay ku gumoobaan. Reer Laascanood iyo SSC way ka tashatay. Reerkan Gadabiirsi la yidhaahdo ma aha reer cidlo iska taagan oo, ma garanaysaa, talay leeyihiin. Waa gobolkii waxbarashada, waa gobolkii aqoonta. Ma garanayo wax aqoontoodii ay tusi weyday in la gumaysto oo baddoodii iyo ilaa Misaylac ilaa iyo Lughayo Muuse Bixi u iibsado. Ninka madaxa qaawana ee, ma garanaysaa, haddana odrhanayo anaa u taliya, $700,000, 700,000 oo person buu ku dilay, ma garanaysaa, Dala iyo, ma garanaysaa, areada ilaa Boorame. Haddana wuxuu leeyahay waa iibsanayaa. War dadkani miyaan dad Ilaahay abuuray ahayn? Dadkani miyayna naseexa iyo wax lahayn? Miyaynu iyagu fakerayn? Sotii aqoontii sotii shaqayn jirtay, aqoontii meeday? Aqoontii ma waxay noqotay Muusa na wadanayo oo iskaaga haysanaya iyo, ma garanaysaa, nin Xarshin ka yimi oo odhanayo anaa madaxweyne u ah, waxaan doonaan ka samaynaya. Wargadabersiyow kaca oo Ilaahay ka baqa oo, ma garanaysaa, dulinimada ha qaadanina. Waxaa Dhulbahanta diiday, idinku miyaydan Dhulbahanta lamid ahayn? War waxaa Dhulbahanta diiday ka kaca. Wallaahi Muuse Bixi inuusan wax idiin soo wadin. Haddeer waxa uu Xabashibu idinka iibiyey, Booramo ka iibiyey, maxaa la dhahdaa, Boormoba gobole, Saylac buu ka iibiyey, Lughayo hadda wuu ka iibiyey. War Booramoy, Booramoy, reer Booramow, reer Booramow, reer Booramow ka kaca, reer Booramow ka kaca. Waxa Dhulbahanta ka kacay, Dhulbahante kama yaridin, walla idin uga yaran iyo biley, Dhulbahante kama yaridin. Dantooday arkeen. Ninkana waxay ku arkeen in, ma garanaysaa, wuxuu wado, laakiin way iska xabad bay iskaga celiyeen. Idinku xabadna ma ridi kartaan. War xabadda rido oo iska celiya. Allah idinku dhaariye, reer Booramow, Lughayo idinkaa leh, Saylac idinkaa leh, dhulkiinuu iibsanayaa. Haye, wiilkiisa waa kaa haddeer Imaaraadka ku nool oo iibkii qaatay lacagtii, halkaas ku kala wareegayaan. Imaaraad Etoobiya ay siisay. War Ilaahay ka baqo oo war dadku laa taqnatu min raxmatillaah, laa taqnatu min raxmati, raxmadda Ilaahay marnaba ha ka quusanin.